Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waxa weeyaan Canab Maxamed Ismaaciil, guddoomiyaha garabka haweenka degmada Ibraahim Koodbuur. Xafladan waxaanu u qabanay, aanu u qaban qaabinay, waxaan ka hadlayaa anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaa qodob oo ah, mid waxaan leeyahay, waxaan kala hadlayaa madaxweynaha dowladda koonfureed, ninka la yidhaha Farmaajo. Midna waxaan la hadlayaa cidda kale ee u odorosaysa ee maxaanku idhaa maanta taabacsan falalka lagu qaran duminayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka ka soo jeeda dalka Somaliland. Farmaajo waxaan leeyahay, waynu isnaqaanay, isma baranayno. Horta dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii. Ragga dalka maanta ka talinaya ee garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, kaasoo dibadda jooga oo dibad wareega oo rag tiro yarood idinku shan afar nin ku jeegi jirteen oon shan noqon jirin hor jooga, ayaa Hargeysa kabaha idinka iliyey oo saraakiishiinii saacadday baxday la garan waayey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Nuure Axmed Weris. Waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, dadka xilalka qurbajoogga ka haya ee guddoomiyaha Washington ee gobolka Virginia. Waxaan rabaa inaan dareenkayga ka muujiyo arrinta mudaharaadka ee dabada laga wado ee dadka reer Soomaaliya soo riixayaan ee lagu mudaharaadayo Somaliland. Aad iyo aad baan uga xumahay. Mudaharaadka waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa waxa ay tahay muxuu ahaa in qarannimada reer Somaliland lagu taageero, gooniskutaaggeena lagu taageero, ma aha in la buunbuuniyo. Dadka reer Somaliland ee ku hoos jira mudaharaadkaana waxaan rabaa inaan halkan dareenkayga aan ka yara tuso, maadaama oon maanta Somaliland joogo. Waxaan u sheegaynaa inay tahay inaad degdegteen, inaa qalad aa ku dhex jirtaan oo arrintaas si seeflabooda u gasheen. Haddaynunay dadka reer Somaliland, waxayna wadahadal baa lagu dhammayn lahaa. Haddii aad diidantihiin xitaa waxa aad dareemaysaan inaad dareen aa ka muujisaan, artikala ka qortaan baa ahaydeen. Laakiin waan ka xumahay inaad maanta safaaradaha hor tagtaan oo buunbuunisaan. Dareenkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhaha Amine Xaaji Jaamac Xuseen. Waxaanan ahay dadka reer Hargeysa aasiyaankii ahaa. Waxaanan la hadlayaa caalamka, dawaa'ilka caalamka. Annaga Somaliland baana la yidhaa. 92-kii ayaanu qaadanay gooniogoosi. Shan Soomaaliyeed baanu dooni jirnay oonu jibbaysnayn. Anugu dadkii waagaa garanayaanahay, qof weyn baanan ahay. Dadkii jibbaysnaa ee shanta Soomaaliyeed doonayay ayaanu ahayn. Shantii Soomaaliyeed may iman, laba isku biiray. Calanka iyagii odayaashii waday Xamar bay geeyeen. Hadday Xamar geeyeenna isla markiiba hungadii nagaga dhacday waanu fahnay. Haddana Ilaahay baa noo qadaray oo 30 sannadood oo taariikhyada ka maqan ayaana soo maray. Iminkana indhahaanu kala qaadnay, sidii horena ma nihin. Kii noo dhashay iyo kii hore u jiray labaduba way tashadeen, dibu noqoshana naguma jirto. Markaa heesahan aanu samaynay ee annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, ayaa xaqiiqda noogu taagantay. Waxa weeyaan annagu gardarrana lama rabno. Waxaanu doonaynaa dowladda Xamar ka dhisanay inay iyadu na ictiraaftaba oo ictiraafka iyadu noogu dhawaaqdo, inayna xaqirto maaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xusni Maxamed Warsame. Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka ee Maroodi Jeex. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha halkan fadhiya iyo Somaliland meel ay joogtaba. Waxaan halkan shirkan aanu qabanay oon ka hadlayaa inaanu cambaarayno mudaaharaadka laleeyahay wuxuu ka dhacayaa London ee ay soo abaabushay Soomaaliya. Ayna Soomaaliya shaqo ku lahayn. Somaliland wadankeedu waa nabad, Somaliland dowladeedu way jirtaa, Soomaaliya danaheedii way ku fooftay. Waxaa la yaala wax noogu jira mudaaharaadkaasi ma jiro. Se waxaanu cambaaraynaynaa mudaaharaadka ay Soomaaliya dabada ka soo riixayso ee dalka iyaga ku baabi'inayso, doonayso inay ku baabi'iso. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Dadka reer Somaliland ee dabada lasoo majara habaabiyey ee beenta loo sheegayna, kuwaad idin wadaay waa kuwii idin gumaaday, waa kuwii idin dilay, waa kuwii carruurtiina qaxiyey, waa kuwii dadkiina laayay, waa kuwii dadkiina burburiyey. Ka hadha baanu leenahay.
Marka ugu horeysa anigu waxaan ahay Hibe Cabdi Maxamed, waxaan ka socdaa xaafadda Axmed Dhagax, gudoomiyaha guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Wixii aydhkii maalintii dagaalkii ka dhacay Hargeysa waxay igaga xun beritoole oo Ingiriiska lagu qabanayo banaanbaxa aadka u weyne la qabaabulayo Soomaaliya abaabulayso ee inta ay leeyihiin Somaliland kaalay nala banaanbaxa nala howlgal. Taasaanu diidanahay annaga oo Somaliland oo dumarkii haweenweynihii Somaliland ah. Waxaanu leenahay Farmaajo dadkan uu dabada ka soo wado iyo Soomaaliyadan uu dabada ka soo wado waa inuu naga daayo. Haddii uu naga dayn waayana isagaa ka sheekeyn doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa horta hadalkii oo dhan waa la qaatay. Markaa markuu hadalku kaa horeeya hadalka waxaad ku hadashaa ma jiro. Anu waxaan ka hadlayaa mudaharaadka laga qabanqaabinayo Ingiriiska. Dadka reer Somaliland ee la yidhi way ku jiraan, anigu uma qabo inay Somaliland dar ee la socdo dowladda Soomaaliyana. Annaga waxna quseeya maaha, Somalilandna maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliime Xaaji Cabdi Nuur, guddoomiyaha ururka qaranka ee Now heer qaran. Waxaan ka hadlayaa maanta halkan aan ka caddaynayaa inaanu nahay dad Somaliland dira oon maanta Soomaaliya Somaliland aan isku khaldanayn. Dadka isku khaldaya horta bal soo saxaan marka hore, waxbaa ka khaldani. Waxaan leeyahay Soomaaliya xilligaynu kala tagnay waad ogeydeen, waynu kala jirnay, waynu kala soconnay, nin walba halkiisa Allah u barakeeyo. Annagu Somaliland baanu nahay, buyuura baanu nahay, layskuma hayo taa. Saldhigga iyaga iyo dekedaha iyaga idima qusayso maamulkooda. Madaxweyneaanu leenahay, dowlad baanu leenahay, qaran baa noo dhisan, annagaa wax iyaga maamulana, wixiina maamusha idinkuna. Bays baad sheegay, 10 bays oo kale laga bixinayo waddanka iyaga oo ku bannaan oo aanu leenahay, waanu waxtar noo soo socdaa, ka xumaanina. Aad iyo aad baan uga xunaydna cambaaraysaan nimanka ay Somalilanderka daba dhilifka ee daba socday Soomaaliya. Waxaan dilay waad baaqateen, waad khasaarteen, aabayaashiin iyo dadkiina madan xasuusanaya hoggii lagu guray. Aad baan uga xumay mudaharaadka, waanu kasoo horjeednaa, Somalilander baanu nahay. Marka anagu waxaanu leenahay dowlad qarana baanu nahay, qarankaa isku khaldina. Intiina Allah idiin barkay. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Aadan Cabdilaahi, waxaan ahay muwaadinad Somalilandara. Waxaan anigu halkan laba ere ka odhanayaa mudaharaad dowladda Soomaaliya safaaradda ay ku leedahay Ingiriiska ay qabanqaabinayso, ay ku jiraana dad reer Somalilandara dabada laga riixayo oo laleeyahay kaalaya nacaawiya oo nala mudaharaada. Horta marka u horeysa mudaharaadka waan cambaaraynaynaa. Qofka Somalilandarkee tagana anigu waxaan aaminsanahayba dadka baaskoolada xabad baa lagu dili jiray in dhagax lagu dilo. Meeshan madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu anagu dooranay. Mudaharaadkana aad iyo aad baan u cambaarinay. Kuwa reer Somalilandna ee mudaharaadka ku jirana waxaan leeyahay habeen maydaan jirin. Raggii dhukdhukurnaayee soo dhigay in la mudaharaadayee dhigay meesha websaytyada soo geliyey in goobaha mudaharaadku ka dhacayo, waxaan leenahay Soomaaliya haddaad lacag ka qaadato bawdadaada ayaad cad ka goosato, hablahaaga la guursan maayo. Haddaa intaad halkaas soo istaagtay adoo Somalilandara aad Xamar ku daba dhuumato, wallaahi inaan inantaada la guursanayn aad dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Canab Cumar Ileeye. Waxaan ahay guddoomiyaha qaranka ee xisbiga Kulmiye. Shanta Soomaaliyeed dadkii doonay inay isu keenaan horta Somaliland bay ahayd. Nasiib darro way suqcon weyday. Dadkiina waxay arkeen markii annagaba ay maxay ahayd afka nala gashaday. Saddexdii kale mid waliba meeshiisiba huluushay. Haddaba waxaanu idin leenahay waryaaro kala quusanna qoomamada aada buu yidhi Faarax Nuur. Waxaan uga jeedaa Somaliland way dhaqaaqday. Somaliland waa dowlad. Somaliland Ilaahay baa ictiraafay, ayadaa is-ictiraaftay. Waxa bini aadam lagu ictiraafana wuu leeyahay. Saaka haddaad aragtid waxaad mooddaa dhulka yagii Yurub baad mooddaa. Waxaanu cambaaraynaynaa isku fillaada, waanu isku fillaanay iyaanu idinku cambaaraynaynaa. Shirka ka dhacaaya maxay hedayiin London ka dhacaaya nama quseeyo. Haddii midhadh Somaliland ku jiraan dee way ha iska ahaadaan halkaaba, yaa u diidayaba ha ahaadaan, laakiin annaga yaynugu soo barooron haddii lasoo laayo ama lasoo xumeeyo, annaga baroor dambe yay noola imanin. Caqligu hadduu ka tegay iminka caqli u samayn mayne. Marka waxaan anigu kusoo gebagabaynayaa waanu cambaaraynaynaa, annagaana isku filan, annagaana xor u ah. Ciddii aanu iskaashanayn annagaa xor u ah, Somaliland baa xor u ah. Cid kale oo maxay hayday ka magansanayaan ma taalo.